إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waa tafsiirkeenii Qur'aanka maanta oo Arbacaa aan ka qaadan jiray qolka Banaatulmuxsinaat, ilaa 650 wax ku dhow ay ku jiraan, iyo babliga dadka nagala socda ama bejka Diinteena Waa Naseexo. Soo dhawaada, wacalaykum assalaam dhammaantiin. Walaalayaal, waxaan maanta akhriyaynaa suuradihii suuratu, waxaan akhriyaynaa walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala suuratu Taqaabun iyo suuratu Lmunaafiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay haynoo fududeeyo. Suuradda hore oo la dhahdo suuratu Taqaabun waa qur-aankii kusoo degay Madiina, inkasta oo uu khilaaf ku jiro, culimada qaar ay yidhahdeen me waa Maki, laakiin wuxuu raajaxay Cimaaduddiin Xaafid Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi inay tahay qur-aankii kusoo degay Madiina. Baaraka allah fiikum dhammaantiin, sheer gareeya walaalayaal, ilahay idin maarata idin barakeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay wuxuu yihi, bilowgaygu wuxuu yahay maaratay magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd cid kasta oo Ilaahay khalqigiisa uu abuuray. Ilaahay Arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd mu'miniinta. Yusabixu, waxaa u tasbiixsanaya, lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya oo xumaanta ka nasahaya, maa fi samaawaati, khalqiga waxaa ku sugan samaawaadka, iyo wamaa fi l ard, khalqigiisa waxaa ku sugan arlada gudaheeda. Lahu, Ilaahay keligii waxaa u sugan, almulku, boqortooyada ayaa u sugan. Walahu, keligii waxaa u sugan, alxamdu, mahadda iyo ammaan dhammaanteed ayaa u sugan. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastana, qadiirun, waa Ilaaha awooda ee qadara. Huwa Alleh alladii, Ilaahi weeye, khalaqakum, idin abuuray, oo fa minkum, waxaa idinka mid ah, kaafirun, mid Ilaahay ka gaaloobay, Ilaahay baan ka magan galnay gaalnimadiisa. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, mu'minun, mid Ilaahay rumeeyey, Ilaahay fadligiisa iyo doorashadiisa. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, basiirun, isagaa u jeeda. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, assamaawaati, samaawaadka toddobada ah Ilaah baa abuuray, wal arda, dhulkana isagaa abuuray, bilxaqi, Ilaahay xaq iyo cadaalad ayuu ku abuuray. Wa sawarakum, Ilaahay waa idin suureeyey haddaad tihiin basharkii. Fa axsana, waa hagaajiyey, suwarakum, suuraddiinna iyo siduu Ilaahay idin abuuray aad buu u hagaajiyey oo u qurxiyey. Wa ilayhi, Ilaah intii ka ah ayuunba, almasiiru, noqodka iyo meesha loo laabanayaa tahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay baa layidhi, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wal ardi, arlada waxa ku sugan, Ilaahay baa oga, waxba kama qarsoona. Wa yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa wixii tusiruuna aad siraysanaysaan ee hoos isugu sheegaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaa kor aa u qaadaysaan ee kor aa yeelaysaan, labadaba Ilaahay waa ogyahay. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, waa Ilaah cilmi badan oo weliba ku cilmi badan, bidaati, waxyaabaha u saaxiibkaa, bidaati suduur, laabaha waxyaabaha u saaxiibkaa waa Ilaah og oo xogogaal u ah. Alam ya'tikum, miyaanu idiin iman baa layidhi, naba'u aladiina, kuwii warkoodii, kafaruu, gaaloobay, miyaanu idiin iman, min qablu, hadda ka hor intaan Nebi Maxamed risaaladiisu idiin iman. Fadaaquu, kuwaas gaaloobay oo xaqa diiday ee idinka idinka horreeyey, fadaaquu, way dhadhamiyeen.
Wabaala amrihim, amarkooda xumaantiisii iyo abaalkii lagu naaray ayay dhedhamiyeen. Walahum waxaanay leeyihiin baa la yidhi cadaabun aakhiro, cadaab bay leeyihiin oo aliimun mu'lima. Adduunka markay xaqii diideen waa garanaysaa, waa la halaagay. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii biyaha lagu halaagay. Nimankii reer Thamuud, reer Caad waxaa lagu halaagay roob ay moodeen maaratay dabayl dhabanaysa oo dhanjar ah. Nimankii reer Saalix iyo qoomkii hasha hanqar baa lagu halaagay. Nimankii reer Luud waa tii arladaba Jibriil intuu dhulka la jaray samada inta la geeyey xagga kale loo rogay. Marka waxaa la yidhi fadaaquu wabaala amrihim, amarkooda kii xumaa bay dhadhamiyeen. Walahum waxay leeyihiin kuwaasi baa la yidhi cadaabun cadaab aakhirana, cadaabkoo aliimun mu'limo wax guba. Daalika kaasi baa la yidhi baa thaabitun u sugnaaday lahum iyaga, maxaa yeelay biannahu sababtu waxa weeye kaanat waxay ahayd ta'tiya mid u timaada hum iyaga, ta'tiyahum waxaa u iman jirtay rusuluhum rusushoodii baa u iman jirtay bilbayinaati caddaymi bay ula iman jireen iyo xaqii ay wadeen. Oo faqaaluu waxay ku yidhaahdeen rusushii kuwaa gaaloobay, abasharun madad ayaa yahduunanaa na hanuuninaya oo aanu hidaayo weydiisanaynaa bay yidhahdeen. Ma bashar baa annaga na hanuuninaya oonu hidaayo weydiisanaynaa? Sidaas bay yidhahdeen oo ay kala hor yimaadeen rusushoodii. Fa kafaruu way gaaloobeen, wa tawallow xaqii bay ka jeesteen. Wastaqna allaahu ilaahayna uu ka kaaftoomay, lianna marnaba uma baahnayn risaaladana inay qaataan iyagaa dani ugu jirtay. Wallaahu ilaahayna haniyun waa ilaah qani ka ah caalamkao dhanoo xamiidun isaga lama hadiyo nicmooyinkiisa iyo abuurka iyo raxmaddiisa caamka ah. Ee zacama waxay sheegteen alladiina wixii kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan laydinsoo saarahayn, an lan yubcathuu inaan laydinsoo saarahayn bay sheegteenoo. Qul waxaad tidhaahdaa Nebiyullaahi Maxamedow, bala inaan la soo saarayn iska daayi, waa la soo saarayaa. Wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartee, latubcathunna waa laydin soo saariyo, waa laydin soo saari. Thumma latunabba'unna waa laydinka warrami, waa laydinka warrami bimaa camiltum wixii aad samayseen adduunka oo xisaab baa idinka dambaysa. Wadaalika arrintaas in laysa soo saaro laydin xisaabiyaana cala Allaahi ilaahay guudkiisa yasiirun waa mid ku fudud. Sidaa daraaddeed fa aaminuu rumeeya billaahi ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wa nuuri nuurkii iyo kitaabkiina rumeeya, alladii nuurkii anzalnaa aan soo dejinnay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan khabiirun waa ilaah xogagaalo ah oo og. Yowma maalin ayaa maxaan ku dhahdaa laydinsoo saaraya ku tacalluji halkaa, yajmacukum ilaahay uu idinsoo kulmin oo uu idiin soo kulmin liyowmi aljamci maalinta kulanka, waa maalinta qiyaame. Waa maalin maxaa maalintaa yowmuljamci maxaa loogu bixiyey? Yowmuljamci waxaa loogu bixiyey waa maalinta ilaahay subxaana wa tacaala uu soo jamcin doono awaliintii iyo aakhiriintii, kuwii hore iyo kuwii dambe. Saacaddu maalin jumca ah bay kacdaa oo ay dhacaysaaba, saynu suuratu jumca ku iman doono. Oo qiyaamuhuna maalin maartay waxaa la idhahdaa xayawaanka dadka mooyaane wax allaala khalqiga iyo insiga, macnaha jinka iyo insiga mooyaane, xayawaanka wax allaala wax ilahay nafgeliyey. Subax kasta marka ay soo baxdo cadceeddu waxay ka baqdaan in qiyaami dhacayo. Lidaalika dhegaha ayay taagaano, waxay yidhahdaan maaratay jimco ayay saacaddu kacaysaa. Marka maalin kasta oo jumco ah dhegahay taagaan, leanna jumco ayay saacaddu kacaysaa. Lidaalika ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi maalinta laydinsoo saaraya yowma maalin weeye yajmacukum ilaahay idinsoo kulmin liyowmi aljamci, waxaa laydinsoo kulmin doonaa maalintii kulanka ee qiyaame. Daalika kaasina baa layidhi yowmu taqaabun, waa maalinta laysdhexal wareejinayo ama la kala badsanayo ama la kala macaashayo. Taqaabunka waxaa la yidhahdaa, hadda bal xadiiskaa u fiirso, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aley wasalam, ma jiro qof ka mida yacni muslimiinta ilaa walahu maxaan ku dhahdaa wuxuu leeyahay laba meelood, laba maqaam buu leeyahay. Maqaamna wuxuu ku leeyahay jannada, maqaamna naartuu ku leeyahay. Waa qof kastoo ilaahay abuuray. Maalinta qiyaame marka la gaadho Ee Ilaahay dadka uu kala xisaabiyo, qof kastaoo muslina ama muumin oo Ilaahay jannada geliyaa, booskiisii jannada iyo nin gaala booskiisiibu isku darsanaya oo jannada uu ka qaatay. Naf kasta oo gaala oo ama munaafiq oo Ilaahay naarta geliyaana, booskiisii naarta uu ku lahaan jiray iyo booskaa muuminka ka soo hadhee naarta ayuu isku darsanaya. Waa sababta loo yidhi maratay dalika yowmu taqaabun, maalintaasi waa maalinta la kala macaashayo. Ninna khasaare iyo naartuu qabanaya, ninna jannada ayuu maxaan ku dhahdaa boosas badan uu ka qaadanayaa. Ilahay baa saa yidhi dalika yowmu taqaabun. Waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa yacmal saalixan, camal saalixa la yimaada, yukafir, Ilaahay wuu u dhaafi, canhu xaggiisa, sayi'aatihi, xumaanihiisa Ilahay wuu u dhaafi, wa yudkhil, Ilaahay wuxuu gelin hukaa, jannaatin, jannooyin buu gelin, tajri ay dureerayso, min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal ay dureerayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha jannada gudaheeda, abadaa weligood. Daalika kaasina alfawzu waa liimaan, liimaantii alcadiimu weyneyd. Aan carabka soo mariya walaalayaal sagaalka aayadood mar kale. Ilaahay wuxuu yihi yusabixu, waxa Ilaahay xumaanta ka nasaha oo u tasbiixsada, lilaahi Ilaahay, maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan. Leanna malaa'igta iyo khalqiga iyo samaawaadka waxa nool waxaa noolayn wax kastaaba, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi buu Ilahay yidhi. Ma jiro wax Ilaahay abuuray marka laga reebay insiga iyo jinka oo mukhayar ah ilaa Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa layidhi. Siday u tasbiixsanayaan idinku fahmi maysaan. Lidaalika ciidda, dhulka, dabaysha, cadceedda, caleenta, biyaha, wax kasta oo khalqi Ilaahay abuuray Ilaahay bay xumaanta ka nasahayaan. Waxay leeyihiin subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waa kow. Wamaa fi lardi, arlada waxaa ku sugan Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Lahu, alla keligii wuxuu leeyahay, almulku, boqortooyada. Walahu, keligii Ilaahay wuxuu leeyahay, alxamdu, mahadda dhammaanteed iyo ammaan ayuu iska leeyahay. Sheergareeya walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, waa Ilaaha awooda. Huwa alle baa layidhi alladii Ilaahay weeye khalaqakum idin abuuray. Ilahay baa ina abuuray, ma cid kale ina abuurtay? Fa minkum waxaa idinka mida baa la yidhi, yacnihii oo haddaad doonto iska xaalee. Huwa alle alladii weeye khalaqakum idin abuuray, fa minkum xaal uu idinka mid yahay idinka kaafirun, mid gaale kow waayahay, wa minkum xaaluu idinka mid yahay mu'minun, mid muumini ayuu Ilaahay saa yeelay. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, basiirun, Ilaah baa arkaaya. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, alsamaawaati, samaawaadkii, wal arda, dhulkiina waa abuuray, bilxaq, xaq ayuu ku abuuray iyo cadaalad. Wa sawarakum, Ilaahay waa idin suureeyey oo fa axsana, waa hagaajiyey, suwarakum, suuradiinii. Innaa khalaqna alinsaana buu Ilahay yidhi fii axsani taqwiim. Insaanka waxaanu ku abuuray suuratii ugu quruxda badnayd baa Ilahay nagu abuuray. Yacni insaanku waa wax qurux badan. Wa ilayhi, laakiin Ilaahay intii kabaa almasiiru, noqoshaduna tahayoo iyadoo laydin abuuray sidaa Ilaahay inagaga tegi maayo. Yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay baa layidhi, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi l ardi, arlada waxa ku sugan. Ilaahay taana waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa kow, Ilaahay labadaba waa ogyahay. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa tusiruuna, waxaynu siraysanayno ee qalbiga ku hayno hadda, iyo wamaa yuclinuuna, waxaynu maarata habeen, wamaa tuclinuuna. Ilahay wayaclamu wuxuu ogyahay baa layidhi maa tusiruuna, waxaa siraysanaysaan, iyo wamaa wixiibuu ogyahay tuclinuuna, aa muujisanaysaan. Labadaba Ilahay wuu ogyahay. Wallahu Ilaahay caliimun, wuxuu ogyahay oo uu cilmi leeyahay bidaati suduur, waxa laabaha hoose ku qarsoon. Alam ya'tikum baa layidhi, waa yaabay, miyaanu idiin iman naba'u aladiina, kuwii warkoodii, kafaruu, gaaloobay, min qabla, hadda ka hor ee Nebi Maxamed ka horreeyey? Maxaa kuwaa Ilaahay ku sameeyey? Fadaaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooda kii xumaabaa adduunka Ilaahay ku dhadhansiiyey. Walahum, aakhirana waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab oo aliimun mu'limo wax guba. Daalika kaasi macnaha thaabitun lahum iska dhe, wuu u sugnaadayoo biannahu maxaa yeelay kaanad waxay ahaatay ta'tiihi mid u iman jirtay rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaat, xaqii oo cad bay ula iman jireen, oo faqaaluu waxay ku yidhahdeen rusushoodii: abasharun, waarma dad ayaa yahduunanaa, na hanuuninaya? Maba maarata Ilahay muu malaa'ig soo diro? Fa kafaruu, sidaa daraaddeed way ka gaaloobeenoo watawallow, Ilaahay bay ka jeesteen xaqiisiiyo, wastaqna allaahu, Ilaahayna wuu ka kaaftoomay, awalna uma baahnayn. Wallaahu Ilaahayna haniyun, waa Ilaaha kaaftooma ee aan cidna u baahnayn, ee xamiidun, isaga lama hadiyo, maxmuudka ah.
Zacama waxay sheegteen aladiina wixii kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan lasoo saarahaynin. Qul waxaa tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, balaa iska daa inaan laydin soo saarayne, waa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartee, latubcathunna waa laydin soo saariyo waa laydin soo saari, huma latunabba'unna waa laydinka warramiyo waa laydinka warrami, bimaa camiltum adduunkii waxaa samayseen. Hadduu khayr yahayna falakum maaratay khayr baa yeelan doontaan, hadduu shar yahayna shar baa yeelan doontaan. Wadaalika kaasina cala Allahi ilaahay guudkiisa yasiirun waa wax ku fudud. Ee arrintu sidaa hadday toon laydin soo saarayo, fa aaminuu billahi ilaahay rumeeya baa la yidhi, wa rasuulihi rasuulkiisina rumeeya, wa nuuri aladii anzalnaa maxaan ku dhaha nuurkiina rumeeya, alladii anzalnaa aan soo dejinnay oo aanu idin siinay oo kitaabka iyo sunnada ah, waa nuur weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku noolaynayo. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan khabiirun isagaa ilaahay xoogaalo ah. Yowma maalin buu ilahay idin soo saari, yajmacukum uu idinsoo jamcinayo, liyowmi aljamci laydinsoo jamcinayo maalinta maarata jamcinta oo maxsharkaa dadka laysugu keenayaayo, dab naar ka Cadan ka soo bixi doontaa adduunkaba intay marto dadka isugu keenaysa maxsharka. Daalika kaasi baa layidhi yowmu taqaabun, waa maalinta la kala macaashayo oo qof kasta oo gaale laba boos oo naartaa isku darsanayo, qof kasta oo muuminina laba boos oo jannada ah isku darsanayo, leanna qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey boos naarta ah iyo boos jannada ah. Axaadiista markuu qofku geeriyoonayana way ku sugan tahay. Ilahay waxaa la tusayaa booskiisii addoonka muuminka, waxaa la tusayaa booskiisii jannada iyo booskiisii naarta. Markuu marka kii jannada la geeya baa la odhanayaa bal eeg Ilahay wuxuu kaa badbaadiyey naarta, walciyaadu billah. Haddaba la fiirso, kii munaafaqa ama gaalkaana marka naarta la geliyo baa Ilahay waxaa la tusayaa booskiisa jannada uu geli lahaa. Masaa waxaa laleeyahay baleeg meeshaad seegtay maarata, si maxaan ku rahdaa loo murugeliyo. Marka walaalayaal, maalin yacnihii arrintu maaratay lakala macaasha ayaa dambaysa. Macaashkaaga ha iska xumaynin, yacni hadal tiro iyo maaratay waxaan macno lahayn yani ha ku danseegin walaal. Waman yu'min buu Ilahay yidhi, ninka rumeeya billaahi Ilaahay oo yacmal sameeya saalixan camal saalixa la yimaada, yukafir wuu u dhaafi canhu kaa sayi'aatihi xumaanihiisa, wa yudkhil Ilaahay wuxuu gelin hukaa jannaatin buu gelinoo tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannadaa gudaheeda abadaa weligood. Daalika kaasina alfawzu liibaanti weeye alcadiimu weyneyd. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay baa layidhi, wakadabuu maxaan ku dhahdaa maaratay wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkayga beeniyey, ulaa'ika Ilaahay wuxuu yihi kuwaasi asxaabu naari, naarta maaratay asxaabteeda weeye, khaalidiina waxay ku waarayaan fiiha naartaas. Wa bi'sa wax abaas la aatay iyo meel xun almasiiru, yani meel loo maratay wa bi'sa waxa baas lahaaday almaqsuusu bidami, yani wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo laabto, almaqsuusu bidami ta la caayayaa waxa weeye hiya naarta jahanaba weeye. Maa asaaba buu Ilahay yidhi, ma asiibin min musiibatin ay musiibatun, musiiba ma asiibto qof inaga inaga mid ah. Yacnihii waxaa loo xadfay mafcuulka in nakira laga dhigo oo maaratay tacumu ay caam yeesho. Ma asaaba maaratay ma asiibto axadan qof idinka idinka mid ah min musiibatin ay musiibatun, iyana waa nakiro fii siyaaqi nafyi oo cumuum bay faa'iideynaysaa. Qof idinka idinka mid ah musiiba ma asiibto, musiibadu noocay doontaba ha noqotee, qofkuna noocu doonaba ha noqdee, ilaa biidni illah. Maxay ku asiibtaa? Idanka Ilaahay. Marka ma qof baa odhan doona waxbaa igu dhacay oon Ilaahay xaggiisa wax maaratay yani wax maaratay? Ilaa biidni illah, idanka Ilahay bay ugu asiibtaa. Ee waman axadkii yu'min rumeeya billahi Ilaahay, yahdi wuu hanuuniyaa kaas Ilaahay qalbahu kaa qalbigiisa Ilahay baa rumeeya maratay hanuuniya subxaana wa tacaala. Wallahu Ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun isagaa cilmi u leh. Ee wa adiicu llaha Ilaahay adeeca baa layidhi, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca. Fa in tawallaytum niman yahow haddaa xaqa ka jeesataan, fa inamaa calaa wuxuunbaa guudkayaga maaratay ahaaday rasuulina rasuulkayaga guudkiisa wuxuunba ahaaday albalaaqu gaadhsiin oo almubiinu cad. Kow Allahu Ilaahay maaratay yani huwa iska qadaro waxaa tidhaha isagu Allahu Ilaahay weeye, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro adduunkan ilaa huu isaga mooyaane. Laakiin qaar baadil lagu caabudaa jira, qabaa'ilkaynu caabudayno, asnaamta, qubuuraha, yacni qaar kule Jesus baa ilaahaya, asnaamta Hindidu samaysanayso, yacnihii dadka timaha caabuda, qaar cadceedda caabuda, qaar dayaxa caabuda, way fara badan yihiin. Laakiin xaq laguma caabudaya, baadil baa lagu caabudaya. Leanna kelimadda tawxiidku waxay noqonaysaa laa ilaaha laa macbuuda bixaq, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro fi lwujuudi, yacni adduunka, ilaa hu isaga mooyaane.
Waxa kaloo dhan baadil baa lagu caabudayaa. Kow, wa cala Allahi, Ilaahay uun guudkiisa, falyatawakal, ha tala saartaan, almuuminuuna, muuminiintu. Ee yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, yaa ayuha kuwii, aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helayow, ina min aswaajikum, dumarkiina waxaa la yidhi wax ka mid ah, iyo wa awlaadikum, ubadkiina qaar ka mid ah, caduwan, waxay idin yihiin cadow, lakum, idinka xagga aakhiro. Ee faxdaruuhum, ka digtoonaada oo baadilka ha ku raacina ubadkiina iyo dumarkiina, carruurtiinu iyo idin duufsan haddaba gelina. Faxdaruuhum, ka digtoonaada baa layidhi. Ee wa in tacfuu, haddaa cafidaan, oo wa tasfaxuu, a u dhaaftaan, oo wa takfiruu, Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, oo maaratay yani in Ilaahay ubadkii idiin hagaajiya carruurtiina iyo dumarkiina, fa ina Allaha, Ilaahay, gafuurun, waa Ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimun, raxmad badan. Inamaa amwaalukum, maalkiinu baa layidhi, iyo wa awlaadukum, carruurtiinu, fitnatun, inta badan waa fitno oo xaqa ayay idinka dheeraynayaane, ku fitnoobina. Wallahu, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxa ah ajrun, abaal ba ah oo cadiimun weyn. Ee fattaquu llaha, war Ilaahay ka dhowrsada, mastadactum, intaa awoodaan, wasmacuu, Ilaahay maqla, wa adiicuu, isaga adeeca, wa anfiquu, bixiya, infaaqan iska qadar, yacni wax bixin bixiya, bixintaasoo khayran, idin khayr badan, lianfusikum, war wax la baxa intaa nooshihiin. Waman yuqa, ninka ka dheereeya, shuxa, bakhaylnimada, maaratay, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda ninka maaratay laga dheereeyo, waman axadkii yuuqa laga dhowro shuxa nafsihi, bakhaylnimada naftiisa axadka laga dhowro, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga ayuunba ah almuflixuuna, kuwa liibaanay. Ee in tuqriduu, haddaa amahsataan, in tuqriduu, haddaa amahsataan, Allaha, Ilaahay, qardan, amaah oo xasanan, wanaagsan, haddaa Ilaahay amahsataan, yudaacif, Ilaahay wuu idin laalaabi, hu, maxaan ku dhahdaa, yacni waxaa amahsateen oo amaahda Ilaahay, macnaha sadaqadii aynu bixinaynay Ilaahay dartii aynuu bixinaynay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay idiin noqonaysaa amaah Ilahay agtiisa idiin taalla. Ee in tuqridullaha, haddaa Ilaahay sii amahsataan, qardan, amaah oo xasanan wanaagsan, yudaacif, wuu laablaabi, hu, amaahdaa, lakum, idinka labanlaab buu idin siin, wayakfir lakum, wuu idin dembi dhaafi. Wallahu, Ilaahayna, shakuurun, waa Ilaah yani mahadnaq badan oo xaliimun, maaratay xil badan oo dulqaad badan. Caalimu lqeybi, huwa isagu Ilaahay caalimu lqeybi, waa Ilaaha waxyaabaha qeybka ku maqan ee inaga maqan og, washahaada, waxaynu arkaynana waa hilaa og. Alcasiizu, Ilaaha waxa weeye xooga badan ee aan laga adkaan karin. Alxakiimu, ilaha falka suuban ee maaragtay jaangooyadiisu iyo waxa uu sameeyaa aanay wax surmaseegta lahayn. Allahu akbar. Waladiina, waxaa la yidhi, aan ku celinay aayadda, aan ka soo bilaabna aayadda 10aad mar labaad. Waladiina, wixii, kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga, ulaa'ika, kuwaasi baa layidhi, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, naartaa gudaheeda. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabtana naarta Jahanaba u xumaatay, meel la gala maaha. Ilaah maaratay hana gelin. Ilahay wuxuu uhi: maa asaaba, ma asiibto qof, min musiiba, wax musiibi ih, mintu waa iska sile, musiibatun, macnaa wax musiibihi ma asiibto. Hadday asiibto maxay ku asiibtaa? Ilaa biidni illaah, idanka Ilaahay subxana wa tacaala. Rasuulka baa wuxuu yidhi xadiis Bukhaari iyo Muslim ku yaalla: cajaban lilmu'min, muuminka ayaa arrintiisu cajab badan tahay. Laa yaqdi Allahu lahu qadaa, Ilaahay arrin uma xukmiyo, ilaa kaanat lahu khayr, qadaha uu Ilaahay u xukumayaa maaratay, ilaa kaanat khayran lahu, ilaa kaana khayran lahu, khayr bay u noqonaysaa. Oo waa sidee? In asaabathu daraa, muuminka haddii dhibaata ay asiibto iyo masiiba ay ku dhacdo, sabara, uu sabrayaayo, fa kaana khayran lah, waxay u noqonaysaa waxuu khayr badan. Waa kow. Wainagii xalay depressionka iyo stresska iyo xanuunada muslimiintu ay ka badbaadaan ee gaalada baabiiyey ee aanay waxyaabaha masaa'ibka ku imanaya u sabri karin ee ay naftooda dilayaan, wainagii xalay maratay duruusta ka maratay ka sheekaynay. Wa in asaabathu, haddii ay asiibto, maxaan ku dhaha, muuminkii, saraa'u, nicmo iyo khayr iyo barwaaqo haddii la siiyo, hee shakara, Ilaahay buu u mahadnaqayaayo, fa kaana khayran lahu, taasina khayr bay u noqonaysaa. Walaysa dalika, buu rasuulku yidhi, arrintaasi umay sugnaanin liaxadin, qof bashara, ilaa lilmu'min, muuminka mooyaane. Muuminka ayaa arrintaas keligii iska leh. Marka walaalayaal, maaratay muuminku waa wax maaratay Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay yacnihii dhibkii iyo dheeftiiba inuu Ilaahay jannadeennii geliyey, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Lidalika wuxuu yidhi Ilaahay: wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Fa in tawallaytum, haddaad jeesataan, fa inamaa calaa rasuulina, rasuulka iyaga wuxuunbaa guudkiisa saaran, Albalaaqu gaadhsiin oo almubiinu cad, waanuu ina soo gaadhsiiyey. Allahu ay huwa iska qadar Ilaahay, Allahu Ilaahay weeye, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro kownkan ilaa huwa isaga mooyaane. Wa cala Allahi Ilaahay guudkiisa uun falyatawakal habtala saartaan almuuminuuna muuminiintii. Yaa ayuha aladiina kuwii baa layidhaha aamanuu iimaanka laga helayow, ina min aswaajikum dumarkiinnii iyo wa awlaadikum carruurtiinnii waxaa ka mid ah caduwan lakum qaar cadow idiin ah. Maxaa loo jeedaa? Ninka muslimka ah isagaa ehelka mas-uulka ah, ninku isagaa carruurta iyo gabadhaba mas-uulka ah. Haddii gabadhu xaaskiisu ama carruurtiisu ay waxay doonto samayso, isagaa loo qabsanaya. Haa, isagana naftiisa cadow bay u tahay oo waa inaanu raacin. Hadduu xaaskiisa oo xumaan samaynaysa iska dabagalo, carruurtiisa oo xumaan samaynaysa iska dabagalo, waxa weeyaan yacnihii shaydaanka ayay gacanta u gelinayaan. O Ilahay qur-aanka waa kii ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara, kuwa muminiintaha oo naftiina iyo ehelkiina, dumarkiina iyo carruurtiina naarta ka badbaadiya. Waquuduha annaasu walxijaara, naartaasoo lagu shidi doono dad iyo dhagxaan. Uciddat lilkaafiriin, gaalada loogu talagalay. Marka masaladani waxay tahay waktigii hijrada na oo maaratay qur-aankani soo degayey ee islaamku maxaan ku dhaha ay dadku islaamka qaadanayeen, qaar badan oo carruurtii muslimiinta ka mid ah iyo maxaan ku dhaha dumarkoodii ayaa qaar hadday doonaan xaqii diideen. Marka waxaa la leeyahay yacnihii inaad xaqii oo kuu caddaaday xaaskaagii baad waayi ama ilmahaagii baad waayi, yani ha u joojinin. Oo qaar badan baa cadow idiin ah oo maaratay diinta maaratay khatar idinka gelinaya. Dumarkuna rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, xadiis Tirmidiga maxaan ku dhahdaa ku yaalla, maa taraktu maaratay fitnatan ashaddu cala arijaali maaratay min annisaa, fidno ragga kaga adag oo aan dumar ahayn adduunka ma taalla buu rasuulku yidhi. Leanna waxaad iminka gaala arkayso waxa yacni raggoodii baabiyey ee kalaabiyada iyo masiibada iyo fisqiga iyo fujuurka qof dumaraa loo isticmaalaa. Waa idinka arkay maanta telefishinkii, bonografigii, yacni xumaantii, khasiisnimadii, qaawanadii, jaraa'idkii, masiibadii, dacaayadii, dumar hilibkood maxaan ku dhaha cidlo lasoo warayo la qaawinayo ayaa ragga adduunka joogo oo dhan lagu fidnayaa. Maanta hay-aadka mukhaabaraadka caalamka ka shaqeeya oo dhan ee sirta madaxda raadisaa dumar bay ayay shaqaalaysiiyaan, dumar ayay shaqaalaysiiyaan la qaawiyey, walciyaadu billah, si raggaa sirta looga soo helo. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay maa taraktu fitnatan, fitno kama tegin, ashaddu cala alrijaali, rag kaga adag gaal iyo islaam, min annisaa, dumar. Leanna gaalada waxaa xumeeyey oo gaalnimadoodii maanta ibliisku u adeegsaday shaydaanka. Shaydaanku dumarka, rasuulku wuxuu dhahay xadiis, markay idaa aqbalat, markay qofka dumari soo qaabisho ninka xagga horu ka fuulaa, waidaa adbarat, markay maaratay xagga dambe markay jeedatana xagga dambu ka fuulaa. Leanna wuxuu rabaa inuu maaratay yani qofkani xumaan ku dhaco, xumaan ku dhaco. Lidalika dumarka aad baa loogu digay. Rasuulku wuxu uhi dumarku iyagaa naarta u badan. Sababtu waxa weeyaan raggii bay maaratay ixsaankoodii ka gaaloobayaan, lacnadii bay badinayaan, xumaanta iyagaa loo isticmaalaa. Aakhiru zamankana way ka daran yihiinba, oo rasuulku wuxuu ihi maratay aakhiru zamanka xadiiska Muslimka iyo keyrkiiba ku yaalla waxaa iman doona dumar kaasiyaatun, dhar xidhan, oo caariyatun, haddana qaawan, leanna dhar khafiif ah oo ku wada dhegan oo cawraadkoodii oo dhan uu muuqanayo ayay xidhan doonaan. Ama gebi ahaanba sida dee kuwa gaalada maanta jooga way isqaawinayaan, oo wadaga arkay biijajka keeshali iyo maratay nigis bay soo xidhanaysaa maratay, walciyaadu billah, iyo wax lamid ah. Marka wuxuu yidhi kaasiyaad waxbay xidhan yihiinoo haddana caariyaad way qaawan yihiinoo, maa'ilaad xaqay ka leexsan yihiinoo, mu'milaad raggay xaqa ka iilayaanoo xagga shaydaankay u kaxaynayaanoo, ru'uusahunna madaxooda waxaad moodaa ka asnimati bukdi lmaa'ila, sida geela janjeer kale ee geela wadinka arkay baarkiisu inuu caddaado markay dumarku timaa bedelaan ee ay maxaan ku dhahdaa casuus iyo caddaan iyo midabyo u yeelaan, iyo geela baarkiisu way soo egyihin. Ilaa rasuulku wuxuu sheegayaa waa waxyi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu, waxa aakhiru zamanka imanaya buu rasuulku inoo sheegaya. Rasuulku wuxuu ihi laa yajidna aljanna maarata maarata laa yadkhuluna aljanna, jannada kuwaasi ma geli doonaan, walaa yajidna riixaha, urteedana ma heli doonaan. Maaratay urta jannadana 500 oo sano meel loo socdo ayaa masiiradeeda laga helaa, xataa 500 oo sano u dhowaan maayaan baa walciyaadu billah. Marka gabdhaha walaalahay ee maaratay muslimiinta ee Soomaalida ee ahlu sunnaha ahlu khayrka ah, xijaabkiina ku dadaala, maratay xaayadiina ku dadaala. Wax walba Ilahay baa idin siin oo wanaagsan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maaratay kaashada oo kaalmaysta. Lidalika ba Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi ina min aswaajikum, dumarkiina iyo wa awlaadikum waxaa ka mid a caduwan lakum, qaar cadow idiin ah baa ka mid a.
Ha, qaar cadow idinba maratay ka mid ahe, maratay caduwan lakum faxdaruhum, ka digtoonaada. Oo wain tacfuu, haddaa cafidaan, oo watasfaxuu u dhaaftaan, oo watakfiruu dembi dhaaf Ilaahay weydiisaan oo maaratay idina u dhaaftaan wixii ay dembi idinka galeen, fa ina Allaha Ilaahay qafuurun, waa Ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimun, raxmad badan. Inamaa amwaalukum baa layidhi, maalkiina iyo wa awlaadukum, carruurtiinu, fitnatun, fitna weeye. Oo maaratay rasuulku wuxuu hi awlaadu iyo ehelku waa mabkhalatun majbana. Qofku inuu xaqa ku dhiirado wuxuu isleeyahay carruurtii baa meesha joogta, hadduu Israa wax bixi, carruurtii baa joogta, waa majbalatun, waa fulaynimay keentaayoo mabkhala bakhaylnimay keentaa. Ha ku fidnooyin weeye. Inamaa amwaalukum awlaadukum fitna, waa fitna weeye. Wallahu cindahu, ilah agtiisa waxaa yaalla ajrun oo cadiim weyn. Ee fattaqu llahi, alla ka cabsada, mastadactum, inta awoodaan, wasmacuu, Ilaahay maqla, wa adiicuu, Ilaahay adeeca, oo wa anfiquu bixiya, yani khayr bixiya, oo maratay wa anfiquu bixiya, yacnihi khayran, khayr bixiya maaratay, ama wa anfiquu bixiya infaaqan, xoola bixiya, xoolahaasoo khayran idin khayr badan, lianfusikum. Ee waman yuqa, qofka ka dhowrsada shuxa maaratay bakhaylnimada maaratay, waman yuqa, ninka laga dhowro shuxa nafsihi, bakhaylnimada naftiisa, fa ulaa'ika, kuwaasi baa layidhi, hum iyaga ayuunba almuflixuun. Rasuulku sal ly slam fattaqu llaha ma stadactum isagoo fasiraya waxay maaratay aayaddani ka dambeysay aayaddii la yidhi fattaqu llaha, yani maaratay xaqa tuqaati, Ilaahay ka baqda, yani intuu xaq idinku leeyahy. Marka Ilaahay intuu xaq inoogu leeyahy cid ka cabsan kartaa ma jirto, laakiin markaasuu Ilahay inoo khafiifiyey, wuxuu yihi fattaqu llaha, Ilahay ka dhowrsada, ma stadactum, intaa awoodaan. Lidalika rasuulku wuxuu yihi idaa amartukum biamrin, xadiis saxiixinka ku yaalla iyo keyrkii, idaa amartukum biamrin, haddaan amar idin amro, fa'tuu minhu, waxaa kala timaadaan amarkaa, ma stadactum, waxaa awoodaan. Wa idaa nahaytukum, haddaan idin diido wax aan idinka xaaraantimeeyana, fantahuu, ka hadha. Ila waxa la xaaraantimeeyey iyaduguma baahna, yani excuse ma baahna, waaba lagaa xaaraantimeeyey, ha u dhowaan weeye iyada oo iyadu maratay istidaaca uma baahna. In tuqridu llaha, haddaa amahsataan baa layidhi Ilaahay, qardan amaah oo xasana wanaagsan, yudaacifu, Ilahay uu idin laalaabi, laku idinka, wayakfir laku, idin dembi dhaafi. Wallahu Ilaahayna shakuurun, wa ilaaha la mahadiyo, xaliimun, yacnihi waa shaakir Ilaahay, waa shakuur, waa kala mahadiyo. Ma yafcal illahu bicadaabikum bilahay yidhi, Ilahay cadaabkiina muxuu ku falayaa? In shakartum, haddaa umahadnaqdaan oo maaratay wa aamantum, rumaysaan, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilahay maaratay waa shaakir cilmi badan weeye, Ilahay cadaabkeena waxba ku fali maayo. Wallahu shakuurun xaliim, Ilah waa ilaah la mahadiyo oo xaliimun, yacnihi xilmi badan, dulqaad badan. Caalim lqeybi, huwa isagu caalim lqeybi, waxyaabaha qeybka kusugan ilaah og weeye, iyo washahaada, waxa muuqdaba. Alcasiizu, waa ilaah yani xooga badan ee aan laga awooda maratay aan la jebin karin. Alxakiimu, waa ilaahay falka suuban ee yacnihi jaangooyadiisu wax surmaseegtaa aanay lahayn. Suuraddaasi waxay ahayd suuradda la yidhaha suurat ltaqaabun. Suuradda kale waxa la yidhahdaa suurat lmunaafiquun. Waxay kusoo degtay nimanka munaafiqiinta iyo camalkooda iyo xumaantooda, walciyaadu billah, ayay kusoo degtay. Iyana waa suura madaniya. Suuraddaa hore 11 aayadood bay ahayd, maxaan ku dhahdaa maaratay taqaabun. Suuraddanna iyana waxa weeye maaratay, suuraddanna waxa weeyaan iyana intii in leego, iyana waxa weeyaan waa 11 aayadood weeye sidaan filaayo. Labada suuradood way isu dhigmaan. Suuratu taqaabun, maya, suuratu taqaabun waxay 18 aayadood bay ahayd. Suuratu munaafiquun iyo suuradda ku xigtay Jumca aynu akhri doono ayaa iyana waxay yihiin min 11 aayadood saa weeye. Marka suuradda hore taqaabun waa 18 aayadood bay ahayd, tartiibkana suuradda 64aad bay ahayd. Suuraddan munaafiquun waxa weeyaan tartiibka waa suuradda 63aad qur-aanka, aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Waxaanay kusoo degtay camalka munaafiqiinta, waana qur-aankii Madiine kusoo degay, leanna Maka munaafiqiin may joogin, mushrikiin baa joogay. Meesha munaafiqiintu ay kasoo baxdayna waxa weeyaan waa meesha la idhaahdo Maka weeye, waxaan leeyahay Madiine weeye. Marka walaalayaal, sheergaray, Ilahay idin barakeeyo. Ilahay wuxuu yihi bismi illahi araxmaan raxiim. Bilowgeygu wuxuu yahay oon ku bilaabaya magaca Ilaahay, Ilahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba, Ilahay arraxiim, raxmadiisu khaaska muuminiinta ku ahayd. Idaa jaaa nabiyullaahi Maxamed waa layidhi, idaa waqtigii jaa-aka ay ku yimaadaan almunaafiquuna, wixii munaafiqiinta ahaa. Munaafiqiintu waxa weeyaan waa qofka kufri caloolaadka qaba, islaamnimo afka ka sheeganaya, laakiin qalbigiisu islaamka ma rumaysna. Maanta way ka buuxaan adduunko, dad badanoo waxaa jira calmaaniyiina oo yacni manhajka gaalada rumaysan, laakiin islaamka dhaqan ahaan le hala isaga haysto adeeg maarata. Islaamku kolleyba caalamka haddaa ka shaqayn maaye, bal maarata walciyaadu billah, qofku hadduu Ilaahay ku kalsoonaan waayo, qowlkiisi iyo kalaamkiisi iyo kownkan Ilaaha maamula risaaladiisii qofka diidaa waa kaafir billahi alcadiim. Bale qofku hal aayad oo uu beeniyo xukunkeeda iyo maxaan ku dhaha soo dejinteeda oo laysku waafaqsan yahay ayuu ku gaaloobayaa. Haddaanu markaa ahlu ta'wiil ahaynoo Aayadda tafsiirkeeda aanu wax kale ka qabin, isagoo aayaddii rumaysan. Marka Ilahay wuxuu yihi: idaa waktigii jaa-aka ay ku yimaadaan almunaafiquuna, kuwii munaafiqiintaha, qaaluu waxay ku odhanayaan munaafiqiintu: nashhadu, waxaanu qiraynaa, innaka nabiyullaahi Maxamedow adugu la rasuulullahi, rasuulkii ilahay inaad tahay. Wallaahu ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay, innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisii inaad tahay ilahay baa og. Wallaahu ilaahay yashhadu, wuxuu qirayaa, ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintii lakaadibuuna, inay qaar beenaalayaa yihiin buu ilahay og yahay. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum, dhaartoodii, junnatan, gaashaan ayay ka yeesheen, oo mar walba way dhaaranayaanoo Nebi Maxamed inay iska qanciyaan oo muslimiinta waxay ku dhaaranayaan inay muslimiin yihiin, leanna waxay doonayaan inay gaashaan ka dhigtaan. Waa kow. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum, dhaartoodii, junnatan, gaashaanoo fasaduu waxay duudeen oo is hortaageen can sabiili illahi, jidka Ilaahay. Innahum waxaa la yidhi saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay yacmaluuna ay samaynayeen. Inay dhaar dadka yani been ah iyagoon iimaan lahayn inay yidhahdaan iimaan baanu leenahay, taasi waa camal xun baa la yidhi. Haa, rasuulkuna sal ly slam calaamaat lmunaafiqa maxaa lagu gartaa? Idaa xadatha, markuu ku warramaya, kadaba, been buu sheegayaa. Wa idaa utumina, marka la aamino, khaana, wuu khiyaameynaya. Wa idaa caahada, markuu cahdi kula gadana, qadara, wuu burinayaa. Wa idaa khaasama, markuu doodayana, fajara, fujuur buu la imanaya, walciyaadu billah. Lidalika saa maa kaanuu yacmaluun, camalkooda munaafiqiin baa u xumaatay. Dalika arrintaasi baa la yidhi thaabitun lahum, way mid u sugnaatay. Maxay ugu sugnaatay? Biannahum, maxaa yeelay, aamanuu, way rumeeyeenoo iimaan bay la yimaadeen munaafiqiintu, uma dabadeedna kafaruu, haddana way gaaloobeenoo gaaladii bay raaceen. Ilay ninka muuminka ah haddana gaalada raaca, haddana muuminka haddana gaalada raaca, waa munaafiq. Fa dubica, waxaa la daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodii waa la daboolay inay iimaanku qaadato, oo fa hum iyagu laa yafqahuuna, xaqa fahmi maayaan. Yaa xaqa fahma? Qofka muuminka. Rasuulku wuxuu yihi: man yuriidu allahu bihi khayran, qofku Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi diin, diinta ayuu fahansiiya. Ogow, qofka haddaanu diinta Ilaahay fahansiin khayr waa ka dheeriye wallahi. Wuxuu yidhi: fahum laa yafqahuun, waa munaafiqiin oo fahmi maayaan. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragto, hum nimankaa munaafiqiinta, tucjibuka, nabiyullaahi Maxamed, waxaa ku cajabidgelin, waxaa cajabiya yaabku gelinaya, ajsaamuhum, jidhkooda, quruxda ay leeyihin iyo xoolaa Ilahay siiyey. Wa in yaquuluu, haddii lays yidhaahdo maaratay, wa in yaquuluu, hadday yidhaahdaan, tasmac, maaratay waad maqli, haa, liqowlihim, hadalkooda, kaannahum, waxaad moodaa, khushubun, qoryo ayaad moodaa, maxaan ku dhahdaa, oo musanada, maxaan ku dhahdaa, la tiirtiiriyey ayaad moodaa. Yaxsabuuna, waxay moodayaan, kulla seexatin, dhawaaq kasta oo yimaada, calayhim, guudkooda inuu ku dhacayo. Hum nimanku baa layidhi alcaduw, ilaahay cadow bay u yihiin, ee faxdarhum, ka digtoonaada nabiyullaahi Maxamedow. Qaatala, ilaahay ha nacdalo, hum iyaga, allahu ilaahay. Annaa, xaggee baa, yu'fakuuna, xaqa looga ilayaa oo ay u noqdeen qaar maaragtay iimaanka beelay. Aan ku celiyey, ilahay wuxuu yidhi: idaa jaa'aka almunaafiquuna, munaafiqiintu markay ku yimaadaan, qaaluu, waxay ku odhanayaan: nashhadu, waxaanu qiraynaa, innaka la rasuul, innaka adigu la rasuulullahi, inaad rasuulka ilahay tahay baanu qiraynaa bay ku odhanayaan. Oo ila laakiin runka maaha. Wallahu ilaahay baa yaclamu, og baa layidhi, innaka adigu la rasuuluhu, ilaahay baa adiga kugu filan markhaati inuu kuu furay inaad rasuulka ilaahay tahay, markhaatiyaga uguma baahnid. Wallahu ilaahay yashhadu, wuxuu qirayaa, ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintii, lakaadibuuna, inay beenaalayaal yihiin oo ay been sheegayaan. Ittakhaduu, waxay yeesheen baa layidhi, aymaanahum, dhaartoodii, junatan, inay isku qariyaan oo gaashaan ka dhigtaan. Mar walba way kuu dhaaranayaan diintaanu rumaysannahay, waana beenaalayaal. Waa kow. Fasaddu, waxay doonayaan inay duudaan ama is hortaagaan, can sabiilillahi, jidka Ilaahay, oo dhaarta ku qariyaan. Innahum, waxaa la yidhi iyagu, saa'a, waxaa xumaaday, ma kaanuu yacmaluun, camalkooda. Daalika, kaas baa u sugnaadayoo biannahum, maxaa yeelay, aamanuu, way rumeeyeen oo iimaan bay la yimaadeen, huma kafaruu, way gaaloobeeno, fa dubica calaa quluubihim, quluubtoodii baa la daboolay, oo fa hum iyagu laa yafqahuuna, weligoodba xaqu qaadan maayaanoo fahmi maayaanoo kufri caloolaad bay qabaan. Wa idaa ra'aytahum, markaad aragto, hum iyaga nimanka munaafiqiinta, tucjibuka, waxaa ku cajabgelin, ajsaamahum, jirkooda, leanna waa niman xoolale, qurux badan, tujaar ah. Maanta gaalada iyo calmaaniyiintii dadka xaqa ka soo horjeeda waa idinka arkay, wax walba Ilaahay adduunka waa la imtixaamo, macnaha maarata waxbaa la siiyey, way ku cajab gelinayaan ba layidhi. Wa in yaquuluu tasmac liqawlihim, haddii wa in yaquuluu, hadday yidhaahdaan, maxaan ku dhahdaa, wa in yaquuluu, markay hadal yidhaahdaan, hee, tasmac, waxaad maqli, liqawlihim, hadalkoodiio, kaannahum, yacni hadalkoodiiyo isma laha jidhkoodu. Marka yani hadalkoodu muxuu noqonayaa? Wax liita. Kaannahum, waxaad moodaa markaad hadalkooda dhegeysato, khushubun, yacni qoryo oo musanada la tiirtiiriyey. Quruxdii iyo wixii waxaad ogaanaysaa inaanay nimankan waxba uga hooseynin oo ay iimaan maaratay iimaan beeleen, inay iimaan beeleen.
Wallahi aladi laa ilaha illa huwa, qofka yacnihii gaalada, maxaan ku dhahdaa, iyo munaafiqiinta ku ag dhow ee camalkooda iyo caqligooda siduu yahay baa aayaddaa macnaheeda fahmaya. Khushubun musanada, yaxsabuuna waxaa la moodaya, yaxsabuuna waxay moodayaan kula sayxatin dhawaaq kasta calayhim iyagaynu ku dhacayo, oo nabiyullaahi Maxamed in la odhanayo nimanka lah, ila munaafiqiintu nebigay la nool yihiin, ila waxay isku og yihiin inay galti yihiin oo ay gaalnimo qarsanayaan. Hum iyagu baa layidhi alcaduw, cadow ilaahay weeye, faxdarhum ka digtoonaada baa layidhi. Munaafiqiintu iyaga gaalada ka xun, min darki maarata darki asfali min annaar bay geliyaan, naarta iyagaa ka hooseeya gaalada iyo munaafiqiinta, munaafiqiinta naar hooseysa, lianna waxa weeyaan cadaawadooda xun, waxay islaamnimada u sheeganayaan inay islaamka boqonta jaraan, ila ninka gaalkii halkaa joogaa waa nin kuu bareeray. Marka waxa la yidhi faxdarhum humul caduwi, cadow weeye ee faxdarhum ka digtoonaada. Qaatalahum allahu, ilaahay ha nacdalo ha fogeeyo, annaa xaggee baa yu'fakuuna xaqa looga iilay. Ilahay wuxu uhi waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya, yastakfir lakum ha idiin dembi dhaaf dalbo, lakum idinka rasuulullahi rasuulka ilaahay, lawow waxay dadbayaan ru'uusahum madaxooda, wa ra'aytahum waxaad arkaysaa yasuduuna iyagoo maaratay duudaya oo xaqii ka leexanaya oo ka cararaya, walxaal hum iyagu mustakbiruuna ay kibir iyo maxaan ku dhaha isla wen yihiin. Marka aayaddani waxaa la yidhi waxay kusoo degtay ninka la dhaha Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul, iyadoo riwaayaad aad iyo aad u fara badan leh ayaa waxaa la yidhi maalintii Uxud ilaa ciidan 300 ayuu kii rasuulka kala soo hadhay. Marka markii Uxud gaaladii ay iska noqotay ee jimcii rasuulku khudbeeyey, ayuu wuxuu caado u lahaan jiray inuu rasuulka hortii kaco oo yidhahdo waa rasuulkiinee raaca, ilaahay baa idiin keenay. Markaasaa waxa la yidhi jimcihii ku xigay buu siri kac. Dabeedna saxaabadii iyo ansaartii baa intay ku dhegeen marada yidhaheen munaafiq baa tahay, joog, xaquma lihide. Markaasuu isagoo calaacalaya buu masaajkii xoog kaga baxay. Dabeedna niman ay isku reer yihiin baa yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yihi anoo arrinkiisii taageeraya Nebi Moxamed, isagu Nebi Maxamed nebi ma yaqaane, nin xukunkii ka qaaday buu u aaminsan yahay. Siyaasiyiintu markay isqabsadaan mogti nifaaq waa dhaanjar. Cabdillahi ibn Ubay ibnu Saluul markii nebigu aanu Madiine iman wuxuu u diyaar ahaa in isaga suldaan laga dhigo. Marka markii dadkii nebigii ay raaceen baa waxaa ku dhacay hinaase iyo jalasi walciyaadu billah, markaasuu munaafiq noqday gaal ah. Marka wuxuu yidhi hadal taageerayaan siri u sheego memberkii baa layga soo tuuray. Markaas waxay waradoo rasuulka dembi dhaaf ilahay ha ku weydiiya u tag. Markaasaa wuxuu yihi may, lawow ru'uusahum, madaxiisii buu maaratay gundhiyo. Wa ra'aytahum bal waxaad arkaysaa maxaan ku dhaha yasuduuna iyagoo xaqii duudayo is hortaagaya, wa hum mustakbiruun. Riwaayadda kale waxay leedahay masale kaloo dhacday waxay ahayd rasuulka oo jihaad ku maqan ayaa saxaabadu meel degeen. Dabeedna laba nin oo saxaabada ka mid ah, nin la odhan jiray maxaan ku dhaha Jahjah ibnu Saciid Alkhafaari oo Cumar ibnu Khadaab u shaqayn jiray, iyo nin ansaari oo Sinaan ibnu Wabar la odhan jiray, ayaa biyo iyaroo meeshii laga dhaansanayay ila waa ciidane isku qabsaday. Kadibna maaratay yacnihii labadii nin baa maxaan ku dhahdaa midna wuxuu uhi yaa muhaajiriin, midna wuxuu uhi yaa Ansaar. Dabeedna Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa arrintii ka faa'iidaystay. Markaasaa wuxuu yidhi yacnihii macnaha arrintoodani maaratay wax kale maaha eh, yacni maaratay waxay ka dhigan tahay eygaaga maaratay samin kalbaka, eygaaga naaxiyo thuma ya'kulka ha ku cuno. Ila isagu wax kasta wuxuu ka eegan jiray janis. Markaas baa rasuulka waxaa u yimi yacnihi Cumar ibnu Khadaabo, wuxuu ku yidhi Cabaad ibnu Bisharo isxigeen maaratay u sheeg qoorta ha ka gooye. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam Cumar ibnu Khadaab, fa kayfa idaa taxadatha annaasu, hadday dadku ku sheekaystaan maaratay yaa Cumar ana Muxamedan yaqtulu asxaabah, Moxamed asxaabtiisu laaya, laa walaakin Cumarow dadka u dhawaaqo ha guuraan. Marka arrintiisa dadku si dadku aanay ugu mashquulin, rasuulku dadkiiba wuu raray. Ilaa maalintii o dhan bay socdeen, habeenkii oo dhan bay socdeen, subaxii bay socdeen, meel barqa ah iyagoo dadkii daatay buu rasuulku joojiyey. Muxuu rasuulku saa u yeelayey? Inaanay dadku xiisadaa siyaasadeed iyo wixii uu rasuulka ku yidhi iyo caydii inaan dadku ku mashquulin oo dadku aanay dhibaata u dhex gelin. Hogaanka rasuulku saasuu ahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaynu kusoo qaadan doonaa duruusteenna sida gaalada uu islaamka ula dhaqmin jiray iyo islaamka hogaankiisu siduu ahaa insha allah. Marka waxaa kaloo ay masaladu kusoo aroortay baa la yidhahdaa wiil yaroo Zayd ibnu maxaan ku la odhan jiray Zayd ibnu Arqam ayaa maqlay isagoo rasuulka ninkani caaya oo leh lan yukhrijana alcazu minha aladal. Oo masaladuna waxay ku timi nin maxaa la yidhahdaa wiil yar oo maxaan ku dhahdaa muhaajira iyo maratay wiil ansaariya baa islaaday. Markaasaa qolana waxay tiri yaa lal Ansaar, qolana yaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi maratay abadacu ljaahiliya wa ana bayna adhurukum, ma anigoo maratay dhexdiina joogabaa dacwadii jaahiliga dib u soo celiseen. Markaasuu maratay ninkan Cabdillahi ibn Saluul ka faa'iidaysta oo nebiga hadalkaa caayay. Dabeedna wiilkii yaraa Zayd ibnu Arqam baa rasuulka u sheegay oo yidhi rasuul allow hadalkaas buu yihi layukhrijana alacazu minha aladal. Marka waynu arki doonaa Markaasaa waxaa soo degtay yani aayaadkan maaratay aynu maaratay akhriyi doono. Maxaan ku dhahdaa maaratay suurat lmunaafiquun. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: sawaaun waa isku mid, calayhim guudkooda, astakfarta dembi dhaaf weydiisa lahum iyaga, am lam tastakfir dembi dhaaf umaad weydiina lahum, lan yakfira uma dhaafayo Allahu ilahay lahum iyaga munaafiqiinta. Maxaa yeelay ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii alfaasiqiina faasiqiinta ilahay marnaba ma hanuuniyo. Sawaaun waa isku mid, calayhim guudkooda, astakfarta inaad dembi dhaaf weydiisa lahum iyaga, am lam tastakfir lahum inaad dembi dhaaf weydiinin, lan yakfira ilaahay u dhafi maayo Allahu ilaahay lahum iyaga. Ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii ilaahay ma hanuuniyo aldaalimiina qoomkii daalimiinta ahaa ilahay ma hanuun maratay alfaasiqiina dheh. Laa yahdii ilaahay ma hanuuniyo alqowma qoomkii alfaasiqiina faasiqiinta ilaa daacadiisa ka baxay. Hum iyagu munaafiqiintu aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayay laa tunfiquu ha siinina calaa man cindi rasuuliillah, rasuulka kuwa la joogaya maaratay muhaajiriinta iyo masaakiinta waxba ha siinina, xataa iyo yanfaduu ay idinka tagaan. Wallahu ilaahay baa layidhi, walilaahi ilahay waxaa u sugnaaday khazaa'inu samaawaati, yacnihii khasnadaha samaawaadka ku sugan ilahay baa iska leeya, walardi dhulka. Walaakina lagu noqoye almunaafiqiina kuwa munaafiqiintii laa yafqahuuna fahmi maayaan. Oo aayaddu waxay kusoo degtay, wuxuu yidhi ma markii aanu xoolaha yagii siinay bay Cabdillahi bn Ubay nagu kibreen buu yidhi, nagu kibreen buu waa samin kalbaka aygaaga naax iyo yaakulka. Haddii wuxuu yidhi aydaan xoolaha siin lahayn oo aydaan xoolaha la qaybsan lahayn way idinka tegi lahayn buu yidhi. Lidalika ba ilahay wuxuu yidhi isagoo maaratay sheegaya hum iyagu aladiina kuwii weeye munaafiqiintu yaquuluuna yidhi laa tunfiquu calaa man cindi rasuulillah, cidda rasuulka agtiisa joogta waxba ha siinina xataa yanfadu ilaa idinka tagaan. Walilaahi baa la yidhi, nacas weeyaan ninkaasi, ilaahay waxaabuu iska leeyahay khazaa'inu samaawaat, khasnadaha samaawaadka ilahay baa iskale, walardi dhulka khasaa'intiina baa iskale, walaakina almunaafiqiina munaafiqiintii laa yafqahuuna arrintaa fahmi maayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan lain rajacna markaan laabanno ila almadiinati madiina haddaan ku laabanno layukhrijanna uu ka bixin oo uu ka bixin alcazu ka ciziga madiine kule, waa Cabdillahi bn Ubay ibnu Saluul baa iska dhigaya, minhaa wuxuu madiine ka saari aladalla ka dulliga ah. Yuu jeedaa Nabiyullahi Maxamed, isagaana dulli ah. Ilaahay dulli iyo diintaa ka saaro, ilahay uu ka saaray maaratay. Walilaahi baa layidhi, ilaahay waxaa u sugnaaday alciza, ciziga ilahay baa iskale, walirasuulihi rasuulkiisa ciziga iskale, walilmu'miniina muminiinta ciziga iskale, walaakina almunaafiqiina kuwa munaafiqiintii laa yaclamuuna garan maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayo, laa tulhikum yaana idin halaagin amwaalakum maalkiinu walaa awlaadukum awlaadiinu iyo idinka halaagin can dikri illah ilahay dikrigiisa, xaqa ilahay kaga mashquulina. Waman yafcal dalika qofka ilahay dikrigiisa awlaaddiisa iyo reerkiisa kaga mashquuliya adduunka, fa ulaa'ika kuwaasi baa layihi hum iyagu alkhaasiruuna waa kuwa khasaaray ee khasaare aan yacnihi kasoo kabasho lahayn uu ku dhacay. Ee wa anfiquu bixiya mima rasaqnaakum wixii aan idinku risqinay wax ka bixiya, min qabli ka hor an ya'tiya intaanay iman axadakum midkiin intaanay u iman almowtu geeridu intaanay idiin wax ka bixiya, oo fa yaquula dabeedna uu yidhaahdo rabbi ee yaa rabbi rabbigayow lowlaa akhartanii maa dib ii dhigtid ilaa ajalin muddo oo qariibin dhow, fa asadaqa markaa waan sadaqaysan lahaa, wa akun waxaan noqon lahaa min asaalixiin. Inta aanu sidaa ugu calaacalin oo aanu odhan saalixiintan ka miqona ilahu maa dib ii dhigtid, inta ka horraysa war la baxa. Walan yu'akhira ma dib u dhigo Allahu ilaahay nafsan naf ilaahay dib ugama dhigo idaa waktigii jaa'a uu yimaado ajaluhaa ajasheedu, wallahu ilaahayna khabiirun waa ilaa xoogaal u ah bimaa tacmaluuna. Intaa laftigaa kusoo celiye, yaquulu wuxuu odhanaya hum yaquuluuna waxay odhanayaan lain rajacnaa haddii aan laabanno ila almadiinati magaalada Madiina. Yaa odhanaya? Waa Cabdillahi bn Ubay bnu Saluul. Qisooyinkiina waynu kasoo sheekeynay. Layukhrijanna wuu ka saari wuu ka saari al acazu ka ciziga le minhaa xaggeeda al adalla ka dulliga. Munaafiqii Cabdillahi ibnu Saluul baa sidaa yidhi. Rasuulku wuu ku sheegay dulli, laakiin yaa dulli ah? Isagaa dulli ah. Wiilkiisii waxaa la yidhi Cabdullahi ibnu Cabdullaahi la odhan jiray oo muumin ahaa baa waxa la yidhi intuu seeftiisii la baxay magaalada markuu warkii maqlay ayuu qabtay aabihii. Markaasaa wuxu uhi rasuulka oo kuu idmo mooyaane geli maysid magaalada Madiina. Markaasa waxa la yidhi rasuulkii oo dambeeyey baa soo gaadhay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkan munaafiqa ah ma gelaya magaalada adoo u idmo mooye rasuul allow. Waa wiilkiisii. Iimaanka bal warrama, bal iimaanka ka warrama. Markaasaa wuxuu yihi iska sii daa. Mar kalena rasuulku yima wuxuu yihi rasuul allow, ninkan munaafiqa ah haddii aad rabto inaad disho oo layidha maarata islaamku uu baahdo inuu dilo, anaa dilayay ii sheeg buu yihi. Maxaa yeelay ma jecli buu yihi Madiina in aan hadhow arko nin kaloo maaratay la yidhahdo aabihii buu dilay.
Kolliba waa gaalo, waan ogahay, anaa dilaye, ii sheeg buu yihi. Iimaanku halkaasuu muminiinta ka gaadhay. Walilahi cizatu walirasuulihi, ilahay baa ciziga iskale iyo rasuulkiisa, walilmu'miniina, muminiinta ayaa ciziga iskale, walaakina almunaafiqiina, munaafiqiintu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa lihi, kuwa iimaanka laga helayo, laa tulhikum, yaanay idin halaagin, haa, amwaalukum, amwaashiini, walaa awlaadukum, iyo awlaadiinu, can dikri illah, ilahay dikrigiisa idinka halaagin. Waman yafcal dalika, ninka arrintaas sameeya, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga ayuunba ah, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Ee waanfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, wixii aanu idin siinay wax ka bixiya. Min iyo ma, yani wax ka bixiya, mintu waa tabciidiya, badh yani wax ka mida ka bixiya, oo lama ogola inaad maalkaaga o dhan wada bixiso. Min qabli, ka hor, an yaatiya, intaanu iman, axadakum, midkiin, almowtu, geeridu aanu iman, oo fa yaquula, dabeedna aanu ku calaacalin oo odhan: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, lowlaa akhartanii, maad dib ii dhigtid, ilaa ajalin, muddo oo qariibin, dhow, fa asadaqa, waan yani waan sadaqaysan lahaa, wa akun, waxaan noqon lahaa, min alsaalixiina, kuwa saalixiinta. Ilay sadaqadu dadka saalixiin bay ka dhigtaa. Walan yu'akhira allahu, ilaahay dib uma dhigo, nafsan, naf, idaa jaa'a, markuu yimaado, ajaluhaa, geeridoodu. Wallahu khabiirun bima tacmaluun, ilaahay baa maaratay og waxay maaratay camal falayaan. Intiina hadda ku jirta, walaalayaal, khayr Allah idin siiya, sheergareeya. Waxaan rabaa maaratay dersigii labaad inaynu akhrino, laakiin waan goynaya, dabeedna kusoo noqda. Baaraka Allah fiikum. Yani waan goynaya, markaan gooyo oo aan ka baxo mar labaad baan maaratay daarayaa, si maaratay cajaladuhu maaratay ay u koobnaadaano, YouTube-ka dadku ay iga wada faa'idaystaan. Marka sala allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima, wbarik calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Gabdhahayga banaatulmuxsinaat sidooday ugu jirayaan insha Allah.